Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelka walaashin Amiirad Khadra Podcast. Maanta waxaan idiin wadaa arrin muddaba aada iyo aada murugo iigu haysay. Markaan la wadaagay asxaabta iyo dee dadka ii dhowdhowna, waxaa la yidhi mujtamaca Soomaaliyeed usoo bandhig bal in ay arkaan dadka riyooyinka fasira. Riyadana waa riyo aan hadda bil ka hor ku riyooday, aada iyo aadna qalbadayda uga go-i weyday, werwer badan iyo cabsi badanna igu abuurtay. Riyo noocan oo kalaa in my life ma jirin. Waxay ahayd sheekadu, adigu gabadh aanu asxaab ahayn oon aada iyo aada ceesho milax u ahayn ayaa arrin yar oo weliba dhankeeda ka timi isugu yaro dhacnay, iskumana yaro dhicine si yaroo gaaban u kala harnay. Waxaa dhacday, gabadhaas waa gabadh marka inta badanba aniga igu noolayd, oon anigu dhaqaaleyn jiray, oon anigu wadi jiray, oo anigu dee meel kasta inay tahay ma raba inaan afaarahaas gudaha usii galeen. Adigu waxaa dhacday, yaanan warka idinku daalinine, habeen baan seexday. Waxaan ku riyooday aniga oo guri aan gurigayga ahayn soo gelaya. Gurigu wuxuu u egyahay sidii wax Africa ku yaal, albaab si qori qori ah oo kale ah ayuu gurigu ila ekaa. Dibadda ayaan ka imi. Albaabka markaan marayay ayaan dhinacayga bidixda ah waxaan ka arkay waxaa fadhiya gabadhii aanu asxaabta ahayn ee aanu kala harnay baa fadhida iyo gabarh yaray dhashay. Okay, markaan saa u eegay waan ka jeestay, albaabkaygii baan iska sii furtay. Intaan albaabka furanayay ayay gabadha yare waxay ku tiri, "Hooyo, habarir Khadri wataa." Yacni sidii dad meesha aniga igu sugay oo kale. Waan maqlay hadalkii, waan iska dhaafay, gudahaan galay. Gudaha markaan galay oon albaabkii saa u xidhayba albaabkii laygu soo garaacay. Hadda waa riyadii, la soco. Albaabkii laygu soo garaacay. Albaabkii markii laygu soo garaacay waan ka furay. Waa gabadhii iyo gabadheedii oo isla socda. Waxay ii dhiibtay jawaan. Waad haddaad garanaysaan, intii soo gaadhay baad garanaysay, jawaanadii kaakiga ahaayee Soomaaliya lagu keeni jiray bariiska iyo baan u malaynaya iyo wax saas oo kale ah. Marka dambena naagaha suuqa joogi jiray ay dhigan jireen yaanyada iyo kor dhigdhigan jireen. Jawaankii adigu aada moodaysa inuu yara shabaq shabaqa ahaa oo kaaki ah oo wax culusi ku jiraan ayay ii dhiibtay. Waxayna igu tiri, jawaanka afka ayay saa uga haysaa, xoog bay u haysaa. Way ii dhiibtay, waxay igu tiri, "Waxaa ku jira muuse cagalaye, cun." Hadalkayga si fiican u dhagaysto, Ilaahay baa igu ognaana shil beena ku daraynin. Waa siday ahayd, muuse cagalay ayaa ku jirtee cun. Ma odhan anu muuse cagalayda ma cuno iyo maxaan u cunayaa iyo maxaan ku falayaa. Waa ka soo qaatay jawaankii, albaabkaygii baan hoosta ka xidhay. Jawaankii baan meel halkana sidii meel dhagax oo kale ah, miis aad moodid dhagax oo guriga ku dhex yaalay baan jawaankii saaray. Jawaankii markaan saaray, acuudu billahi min shaytaan rajiim, baa waxaan ka soo saaray wixii meesha igaga soo baxay. Waxay mukulaal cad iyo mukulaal madow, labadiiba dibaddaa soo dhigay. Jawaankii waan ka soo saaray. Mukulaasha madow halkanay taagantaho, ma dhaqdhaqaaqdo, ma orodo, anigay saa ii eegaysaa. Tii caddayd baan soo qabtay, ilaa cun baa la yidhi, halkanaan dhigtayoo mindi baan soo qaato, waxaan rabaa inaan qasho. Subxaanaka yaa cadiim. Bisadii waa la dagaalamaysaa, way la dagaalamaysaa, gab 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 gab. Madaxaan ku dhegana, inaan qalaan rabaa, waa ku dhegana, si walba ula dagaalan, waa isku daalle. Adu bahashii cabaar midhaa saacad ku dhow baa la dagaalamayo oo aan dee qali kari waay. Ay saa girir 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 girirta u haysaa. Cajaayib. Aduu markii dambe bisadii markay ciil igu dishay oo aan qali kari waayey ayaa waxaan ku dhuftay halkaa, ma aragtay, gacan lugta hore iyo lugta dambe u dhaxaysee dhinaca ah baan tooreydii saa ugaga dhuftay. Bahashii dagaalkii way yaraysay, way yara daciiftay weli, laakiin sidii baa u firig leedahay, firig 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 firig. Wax yar cabaar markaan joogay, dhinacayga midigtaabaa waxaan ka arkay daaqad baa furan. Marka sidii daaqadihii Soomaaliya oo kale biraha lahlahaa baa furan. Daaqadii baa waxaan ka arkay naag gaaban oo madow oo timo weyn leh, oo aniga markaa jareer ama Afrikaan iila ekay, oo timo weyn oo sa u taagan leh, sidii shaydaanka kor ugu taagan yihiin, oo madax weyn oo gaaban oo nisiri ilaa mitr 1.50 aan ku tilmaamay bay la eg tahay, oo madow madow madow. Waxay sitaa dirac baati ah wax u eg.
Naagti markaan arkay baan waxaan ku yidhi, "Eedooy, adaa waxaan qali jiraye, sidii aan anigu naagta aqaanoo kale iyana adaa waxaan wax qali jiraye, kaala ii qalba hashan." Subxaanaka ya cadiim. Habartii ma diidina, waa soo gashay. Markay soo gashay, bisadihii way qashay bisadihii. Aniga marka riyadu halkaas ayay waxay ku kala go'day, habartii oo bisada qalaysa oo yacni qalbadayda ay ii karisay, oo waxaan soo kacay indhaha runrun u kala qaaday anoo matagayo matagahaya oo markaa leh qalbadaydu leedahay bisadihii waad cuntay. Laakiin riyadii inaan cunay ma xasuusto, laakiin inaan islaanta u yeedhay oon idhi, "Kaalay eedda, ii qal waxan," waan xasuustaa. Way ii qashay iyadoo qalaysa oo hawsha ku dhex jirta ayaa ma aqaan systemka riyadu isbedelay midhaha systemka riyada isbedelayoo waxaan rurun usoo kacay. Hadda sariirtaydu uga soo booday anoo lalabaysan oo intaasi matagi buuxo. Suuligaan galay, waan matagay, waan matagay. Runrun weeye tani. Marka riyadii ma aha, riyadii ma aha, runrun baan u matagayaa. Waan matagay, waan matagay, waan matagay. Caruurtii baa soo kacday. "Hooy, maxaa kugu dhacay?" "Hooyo, waan xanuunsanay." Caruur baan ku odhan karaa xal oo dhan baan bisada cunayay. Matag, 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 laa ilaaha illa Allah. 3 beri, 4 beri baan cunto cuninin oon ka go'ay oo mukulaalihii hor joogan. Hadda markaan xasuusto xitaa ay qalbadayda si noqotaa oona jeclayn xitaa inaan ka sheekeeyo. Waxaa la yidhi bal dadka u sheego. Adu dad baa waxay yidhaahdeen ana bal si gooniya ula hadlay, waa sixir aada cuntay, laakiin inaad matagtaa fiican. Haddaad matagtay waa okay. Jawaanku waa jawaanka sixirkaba lagu sameeyaa la yiri. Anumaba aqoonin ilaa jawaanka kaakiga ahi balaayo badan buu hayaa. Marka anigu subaxii waxaan soo kacay anigoo sakaraada oo matagaya. Shaqadayda xitaa waan wacay, waxaan iri, "Garan maayo waxay gu dhacay, matag baan la soo kacay, waan bukaa, ma shaqo tegi karo, sidaa ula socdo, cid raadsada idiin shaqaysa maanta." Waxa waa arrintaas. Marka waa arrin aniga aada iyo aada iga yaabisay, waa arrin welwel fara badan igu riday. Aniga maxaa Muuse Cagalayda ii keenay? Muuse Cagalayda haddaan idiin fasiro dadka aan aqoonin, Muuse lugaa, Abeese Lugaaley, bahashay Xamar Abeese Lugaaleyda la dhihi jiray waayo. Abeese Lugaaleydaas baa la yar cun. Riyadu marmar baad is odhanaysaa, maxaa kaa qaldamaa, maxaa si kaa ahaa, maa tiraahdeed war anu bahashan ma cuno. Waa iska qaatay, gudahaan iska gashaday. Abeese lugaaleydii la yiri waa ku jirtaa, kuma jirto. Mukulaal cad iyo mukulaal madow baa taagan, mukulaasheeda guriga joogta xitaa ay ku dirto. Marka waxaan weydiinayaa bal dadka culummada riyooyinka fasira, walaalayaal, dad ba waxay ku leeyihin ha sheegi riyooyinka xunxun. Waxaan waxa weeye waa wax la qarin kara ma aha. Muuse Cagale lagu keeno lagu yiro cun, waaba habar jinni baan anu aqaanay Muuse Cagalayda. Abeese Lugaaley habar jin baan u aqaanay. Marka bal asxaabay, ciddii garanaysaa hayla soo wadaagto riyadaasi macnaheedu waxa uu yahay, wuxuu noqon doono. Intaas qur-aan baan guriga ku akriyaa, qur-aan baan isku akriyaa, salaadan tukadaba waa ka ducaystaa, ilaah wixii shar igu soo wada iga qabo. Ilaahu dadku cadow waa leeyihiin, dadku wax wada dhiba waa leeyihiin, dadku dad aan jeclay noloshoodii horumarkooda waa jiraa. Dadkii Soomaaliyeedna badan ahaantii saasay u bateen. Weliba markuu qofku isagu kaa hooseeyo ama adiga kuu baahan yahay, ma jecla inuu aad ka tagtid, sababtoo faa'iidooyin badan buu kugu qabay meel kastaba ha ahaatee. Weliba qof dumara markay tahay, inamadoo kale waxaa laga helaa wax inaad ka faa'iidid 90%, laakiin dumarka 90% hadday kaa nolol hooseyso, adiga ayay kugu mashquulaysaa, adiga ayay ku hoos joogaysaa. Marnaba marka inaad arrimaheedii iyo qaab dhaqameedkeedii iyo sidii ay kuula dhaqmaysay inaad fahantid ma jecla. Waxay jeceshahay mar walba inay iska dhigto iyadu inay smart tahay. Aniguna ma jecli inaan dadka dareensiiyo inaan dareemay arrimahooda, inaan ka caqli badnahay. Muddo waan u samraa, waan isaga dhigaa qof aan waxba dareemin, sababtoo ah humanku mar walba qalad baa ka dhaca. Qalad markuu ka dhaco, wax walba haddaad dabada ku dhegtid adiguna maalin walba qofkii waa isdilaysaa. Marka waxyaalaha qaar waxaa fiican inaad ka tanaasushid ood adigu iska dhigtid dabaal aan waxba dareeminba. Laakiin finally markaa kari weydid qofkaa oo aada wadi weydid dhaqan xumadiisa, Inuu kaa caqli badan yahu ku tusayo. Hadda isagii baa kuu baahan oo miskiin ah. I'm sorry, waxa weye qofka haddaad u baahan tahay walaalka ah, wanaag waa lasoo dhaweystaa, kalgacayl fara badan, jacayl fara badan. Waxaad arkaysaa isagii oo kuu baahan oo mararka qaar adi kuu faani maayo. Dadka markuu u faanayo, of course, adiguna markaad ka maqan tahay sidaasi la eg buu kugu faanaya, qof kale u sheekaynaya. Isaga dhiga dad very, very, very smart ah, laakiin very low, low, low life. No problem, low life ku noolow, high life ku noolow, middle class ku noolow. Saaxiibadu mar walba waa saaxiib. Kii waxhaystana wax waa lala cunaa, anigu saasaan aaminsanahay. Kii wax yar ka dhiman yihiina waa la taakuleeyaa. Anigu saaxiibka saasaan uqaan. Waxaan jeclahay saaxiibkay waxaan haystana inuu ila cuno, maalintuu ii baahan yahin inaan garab taaganahay, waxaan siin karana anoon isu kee sheegin oon isu kee sharxayn. Wixii yaqaanaa yaqaana. In my life, qof bini aadana, dad baa waxaan deymiyaa 30,000 oo dollar, soomaad garan, oo maanta aad abaaltoona kuugu haynin, oo mooday inay lacagta intaa la eg kaaga qaataan, inay kaa caqli badan yihiin, inay kaa smartisan yihiin. Isagii baa kaa hooseeya, iyadii baa ku hoos fadhida, haddana waxay iska dhigaysaa qof adduunka ugu fiican oo adduunka ugu taajirsan. Soomaalidu dadka halkan unba iskaga aragtay, laakiin nin walba lifekiisa ma taqaano. Marka waxaan leeyahay, intaana uga gol lahaa, qofka isagoo kuu baahan ayuu haddana jeclayn inaad ka tagtid, sababtoo wax badan buu lose garaynayaa noloshiisa, wax badan iyo boosas badan baa ka banaanaanaya markaad ka baxdid noloshiisa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, xaasinimada ha la iska daayo, lugooyada ha la iska daayo. Reero badan oo la burburiyey baa jira, reero badan oo la kala tuuray baa jira, reero badan, gabdho badan oo masaakiin oo guryahoodii iyo noloshoodii la baabi'iyey baa jira, wiilal badan oo sidaasi la eg loo galay baa jira. Walaalayaalo, xaasinimada iska daaya. Qofkii ku nalal dhaho ama alxamdulilahi rabbilcaalamiin dheh, Ilaahayow qofkaana u barakee, annagana nasiib. Soo ma idin fahmin? Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, insha Allahu tacaala, bal inaad iisoo sheegtaan riyadaas. Waa dadka riyada fasiraa ayaan la hadlaya. Qof walba inuu kasoo hadlo ma aha. I know dad badan inay odhanayaan, "Ha sheegin, ha hadlin, maxaa saa u tiri?" Taleefon baa iisoo yaro galay. Isug, isug walaalo, isugayaa, isuga. Waan idin salaamay asxaabta dhammaantiinba, sida ay nabadgeliyo iyo idinkoo iisoo fasira riyada.